Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aamin wacan. Barnaamijku waa barnaamijkii inoo sii socday aynu kaga hadlaynay faa'iidooyinka shanta maaladuun. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa geela iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Barnaamijka waxaa igu martiya toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyeyba Mustafa Shayb oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadda magaalada Burco, islamarkaasina aqoon-yahan wax ka qoray arrimaha dhaqanka. Mustafa, marka horeyse kusoo dhawow barnaamijka mar labaad, barnaamijka Bandhiga Somali Channel.
Maxamed Saciid Gaxnuug, aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, waan ku dhowahay.
Haddaynu Mustafa u gudagalno faa'iidooyinka geela, maxaad xog faahfaahsan naga siin kartaa?
Maxamedow, barnaamijkeena maanta waxaynu ku iba furi doonaa geela. Habka waxaynu in badan faallama gori doonaa bal geela suu u kala baxo, heesihiisa, faa'iidadiisa, waxaa xoolaha kale uu kaga duwan yahay. Marka hore horta geelu sidiisaba waa magoolka xoolaha ummadda Soomaaliya ay dhaqdaan. Waana maxay tolay muunadda iyo quruxda iyo shayga ugu muhiimsan ama waxa keliyata ee xoola ay dhaqdaan Soomaalidu. Waa meesiga ugu muhiimsan weeye. Geela waxaa la yidhahdaa waa geelu waa godol iyo gaadiid. Godol iyo gaadiid waxaa looga jeedaa godolka wixii waa geela la maalo, gaadiidkuna waa geela la kore ee maxay tolay ama dee la dhaansado ama lagu guro, waa awrta weeye, saas u kala baxaya. Geela waxaa loo dhaqdaa horta muhiimadda koowaad uu leeyahay waa in yaradka laskaga bixiyo iyo magta. Labadaas muhiim waa labada shay oon xoolaha kale la wadaagin uu iska leeyahay isagu, in magta laskaga bixiyo, yaradkana laskaga bixiyo. Maxamedow, geel wuxuu leeyahay heeso fara badan, mahmaha fara badan iyo gabayo aad u tiro badan iyo eray bixin isaga u khaasa oon xoolaha kale la wadaagin. Innaga oo barnaamijyada dambe ugu tegi doono heesihiisa uu leeyahay iyo eray bixintiisa waxoogaa, laakiin bal maanta waynu kusoo qaadan doonaa maxay tolay heesihiisa iyo maxay tolay eray bixintiisa. Sidoo kale geelu wuxuu ka mid yahay abuurka Ilaahay makhluuqaadka uu abuuray waxyaabaha ka midka wax laysku tuso. Aayad qur'aana Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhaa: "Falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Waa aayadda qur-aanka ku jirta ee wax ka tusa geela naga tusaysa: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Geela markaynu si guud uga hadlayno, dee marba meel baynu ka cantuugaynaaye, geela horta adduunka ku dhaqan, intaynaan Soomaali kaleed ka hadal, waa laba nooc. Nooc la yidhaahdo Bactrian camelis afka qalaad lagu yidhaahdo, geela laba kurusleyda ah oo laba kurus leh, dhexdana kuriskiisa uu ka kala jeexan yahay, iyo geelan la yidhaahdo dromedary cameliska ama Arabian cameliska ee Soomaalida iyo Carabtu badan ay dhaqato, Ee halka kurus le weeye.
ay dhaqato.
Marka innaga dalkeenan Africa ama Soomaaliyaba marka la yidhaahdo, badanaa waa geela lagu dhaqdo waa geelan Arabian cameliska la yidhahdo ee halka kurus leh. Sidoo kale geelu waxau qaadaa sidkiisu 390 habeen marka habeenka la tirinayo, marka bilaha la tirinayo 12 bilood iyo 25 habeen, 25 habeen baa la. Hees baa jirta la yidhahdo maxay tole 390 habeen oo sidkaa yahay isagoo soo saar anna kugu simay. Waa heesta sheegaysa inta geelu uu sidka qaado. Sidku waa muddada uu geelu caloosha ahaa ilmaha uu ku sido weeyaan. Markaa geelu faa'iidooyin fara badan oo xagga dambe ugu tegi doono ayaa uu leeyahay. Waana noolaha ugu riiqda dambeeya waxa Ilaahay abuuray ee adduunka dusha saaran. Saynu arki doono, wuxuu biyaha ka qadi karaa muddo aada u fara badan oo bil sodomeeyo dhowr iyo 30 cisho, 40 ku dhowaada. Waxa uu noloshiisa ku sarfaaf garayn karaa oo ku noolaan karaa meelaha qallalan ee saxara ah ee maxay tolay biyaha iyo baadka iyo dooguba ku yaryay. Waxa uu ku noolaan karaa meelaha qallalan ee maxay tolay ee saxaraha ah. Geela warbixintiisa koobaad horta hordhiciisa waa intaas. Xagga gudaha aynugu tegi doonaa su-aasha ka
Mustafa, haddii aan wax ka weydiiyo, maxay Soomaalidu doorbideen inay geela dhaqdaan?
Maxamedow, geela waxay u doorbideen dhowr qodob. Qodobadaaba kow horta waxay u doorbideen geelu wuxuu adkeysin buuxa u leeyahay ku noolaanshaha buuraha iyo meelaha qalalan oo iskama xijin karaan noolaha kale inay meelaha qalalan ee bilaa biyaha ah ay ku noolaadaan. Geelu wuxuu adkeysin buuxa u leeyahay abaaraha dhacaya. Geelu wuxuu leeyahay adkeysin aan xoolaha kale Aan adhigu lahayn, oo aan loodu lahayn, oo aan farduhu lahayn, oo aan dameeru lahayn, oo aan ibni aadamka Ilaahay abuuray ayna u lahayn ee kale, oo aan xayawaanka deegaanka ku abuurana kale ayna u lahayn, ayuu isagu u leeyahay maxay talo inuu adkeysi baxo, adkeysi u yeesho. Sidoo kale geelu wuxuu biyaha ka qadi karaa. Biyaha aynu ognahay shayga keliya tee nolosha ay ka bilaabatay inuu yahay 30 cisho iyo in ka badan biyaha ka qadi karaa. Sidoo kale geelu wuxuu adkeysi buuxa u leeyahay socodka dheer. Wuxuu u dooli karaa qaarad ilaa ka qaarad ayuu soo gudbi karaa geelu. Sida xoolaha kale adhiga iyo dee ayna loodu samayn karin ayuu qaarad ilaa ka qaarad soo gudbi karaa isagu. Sidoo kale wuxuu adkeysi buuxa u leeyahay ku noolaanshaha dhulkan soo sheegnay, buuraleyda iyo saxaraha. Dhulka saxaraha ee dadku aasmayaan, daabicadiisa weyn ayaa u saamaxaysa inaanu tegin. Isla markaana wuxuu adkeysi buuxa u leeyahay inuu dhulkaa bacaadka ee kulul kulul uu ku socon karo, ku noolaan karo. Waxyaabaha ay ku doorbideen baa ka mid ah waxyaabahaas. Iyo sidoo kale labadii qodobo hore aynu soo sheegnay oo ahaa inuu yahay noolaha keliyaata ee magta yaradka lagu bixiyo, waana wax keliyaata yaradka layskaga qaato marka dee fardaha iyo waxyaaba yar lagu kaaba laga reebay iyo qoryaha iyo waxa keliyaatee. Marka saynu u tegi doono xagga dambe, nin marka uu dhinto maxay tole magtiisa layskaga bixiyo. Waayo hees baa waxay tirahdaa, hees baa ninbaa isagoo hashiisa u heesay wuxuu yidhi: "Marki dheerey mag nin mooye masku qarin waa." Ninkaas hashiisa wuxuu sheegayaa mag nin oo looga qaato mooyaane inaan wax kale oo ay xiriis kaga bixi kartaa ayna jirin.
inaan wax kale
Nin kale heese wuxuu yidhi: "Nin garaada weyn oo la gowracay gashi bixiyay." Markaa hashiisa u heesayay, nin kasta oo qaali ah, nin kasta oo geesi ah, nin kasta oo sharaf loo la dilo, waxa keliya te in lagaga samir kara ee abaalkiisa lagu gudi karaa waa hal ee dhiiggiisa la mari karaa waa geel. Marka waa kan heese wuxuu yidhi: "Nin garaada weyn oo la gowracay gash bixiyay, marki dheeray magnin mooye isku qarin waay." Marka waxyaabaha
Haddaynu sii gudagalno, kolley sidaad laba socono heese kala duwan buu leeyahay.
Geel waa run.
Bal midhya laba heesaha u gaarkaa ee geelu leeyahay lala wadaagin, bal wax nooga sheeg.
Maxamed, horta heesaha geel waa la qaybinaya marka hore. Waxaa loo qaybinayaa waraabka hore ee geela uu darka soo galo iyo rakaada ama waxa la idhaha durduurta. Wax kaloo ku jirta daajinta geela. Geelu markuu meel barwaaqa ay ku barwaaqa ku jiro, inanka dabadhoonka ama inanka geeljaa geeliisa uu heesa isagoo maaweelinaya geeliisa. Wax kaloo ka mida marka caraabaha uu inanku hashi geeli soo caraabinaya uu leeyahay: "Geelu galabtii gaaniya irmaan golof yar ramay maisla kala guray, anna galabtii gaajiya haraad maisla kala guray." Waa markuu geelu tooraha soo haya galabtii uu soo caraabay uu ku socdo maxay toleeyeen xeradiisii. Waxaa kaloo jirta geediga marka geelu yahay ee la guuraayo ee la doolaayo la soconaayo, isagana geela heese gaara loo tiriyaa buu leeyahay. Dhammaantood barnaamijyadaynu ku tegi doonaa. Waxaa kaloo jira heese u gaara oo u xidhan awrta rirayda ala raro oo la yidhaha salsalka, oo iyaguna aynu ku tegi doono barnaamijyadeena maxaa tolay soo socda. Heesaha geela ee qaar ka mida marka imika waraabka hore uu geelu soo galo darka, heese badan baa jira. Wuxuu odhanayaa: "Wiilaan muruq iyo maagis kugu helin maalinse u dhiman macnalaawu mamag buu sugi." Xashiisi buu heesaya, wuxuu leeyahay dee ninaan maxay tolay wiilaan muruq iyo maagis kugu helin maalinse kuu dhiman macnalaawu inuu magun kugu helaa buu sugaya, oo dee in adeerka inta la dilo ama aabihii la dilo dee magta uu soo qaato soo xareysto miyuu sugaya? Isagoo hashi geliisu heesayo col dareensiinayo wuxuu leeyahay: "Allow suubay suub hal magaceed markaa, allow suubay col sideetana iyo oo sangiya luga ilaahu naga hay." Wuxuu leeyahay: "Allow suubay col sideetana oo sangiya luga hayna kulansiin," buu hayna kulansiin. Hashiis geliisu markaa uu leeyahay dee col buu ka baqaya moogta, uu leeyahay niman dee 80 oo fardahoodii iyo guxoodii wata ilaahu hayna kulansiin. Mar kale wuxuu yidhi: "Tumaatida waran oon wadnaha tegin walee tiiray kaagama tago." Markuu darka ceel kula jira moogta uu geli waraabinayo rakaadda marka geelu soo durduurinayo uu rabo geel inuu biyaha dib ugu noqdo, iyadana heesyada aynu laamir ka taaban doonaa. Wuxuu yidhi: "Marakaaduu isu soo rogay anna rubadkan ka rucleeyay." Geeliisiba de markuu biyo ka bixi waayey isagu wuxuu daal buu muujinaya moogta oo dareemaya inuu yaro daalan yahay. Wuxuu kaloo yidhi: "Ayra fadal weyn fooda ayra," marka halwa magaceeda, "ayra fadal weyn fooda keentee barfankana dalab."
Fankana dur.
Ha, bal fankana dur.
Sax.
Heesaha geelu aad bay u fara badan yihiinoo geela waxaa jira marka uu darka ku jira badhe badh dabadda taagay uu cabaayo, waxoogaa wuu yara ilmeeyaayo, wuu reemaayo, wuu guuxaa geela dabada taagan. Deedna isagoo geela maawelinaya wuxuu leeyahay: indhayoololow, wuxuu la hadlaya ka daba taagan, indhayoololow kiisa oomani in la nacay mood oo ilgabalee waa lase og yahay.
Waa la is ogyahay.
Ha, markaa wuxuu leeyahay kumaan nicin oo kumaan beer darraynine, horta kamaan darka ka saarayaaye isug.
U yarkaadi.
Ha, u yarkaadi oo isug buu leeyahay. Heesaha geelu wax dee laga bixi kara maaha oo barnaamij dhan baynu rabnaa inaynu maalin ku qaadano.
Waayahay, maadaama waqtigu inoo kooban yahay haddaan ka gudubno. Mustafa, geelu horta muxuu qaybsamaa? Ma qaybo kale leeyahay mise geelu waa geelu?
Maye, geela saynu soo sheegnay, geelu waa godol iyo gaadiid. Godolka waynu soo sheegnay, waa geela dhadig ee la maalo ee caanaha leh. Gaadiidkuna waa geela la rarto ee awrta ah. Geela dhadig saynu soo sheegnay sidkiisu waa 390 habeen ama 12 bilood iyo 25 habeen, oo iniga hees soo qaadanay ahayd 390 habeen oo sidkaa yahay soorsigu waa oo ku soo saar waase kugu simi. Heestaasaa caddayn u ah cid kastoo ku muranta inuu geelu maxay tilo sidkiisu una inta ahayn, heestaasaa u daliila. Xagga magac bixinta geelu, geela dhadig ee maxay tolay la maalaa, magac bixinta badanaa wuxuu kula baxaa dhowr shay ee loogu magac bixiya badanaa. Kow, horta midabka hashu leedahay, ma godor dhogor yaraabaa, ma maydinbaa, ma aydinbaa, ma casaanbaa, ma madowbaa, magacay kula baxaysaa. Waxaa kaloo kula baxaysaa caanaha laga liso, ma hal gabna abaa, ma hal maxay tolay madiyaho maxay tolay caano badan laga maalaabaa. Waxay kaloo kula baxaysaa muuqaalka hashu ay leedahay, ma hal dheerbaa, ma hal gaabanbaa, ma kuruskaa janjeedha, ma kuruskeeda ma toosbaa. Astaamaha hashu muujiso markaa ka taagan tahay ay kula baxaysaa. In dabeecada hashu leedahay, ma hal degan oo qabow oo aan carcararinbaa, ma hal maxay tolay bahalkan halkan inoo yaallay qalax lagu xidhaayo marka la maalayo ee loo taag waayo.
Horta waynu soo noqon doonaa qalaxa iyo qaybaha kale, waayo halkan waxaa inoo yaallaa qaybo ka mid ah oo aynu si practical u samaynayno. Hase haatee Mustafa, haddaan wax kaasii weydiiyo, waxaa jira qaybo kala duwan uu leeyahay geela.
Geela dhadig.
Marka Geela dhadig baynu ayaynu gaar u eegeynaa.
Eegeynaa,
bal qaybuhu leeyahay adoo bulshada sharaxaya.
Geela dhadig horta kow qaybo fara badan buu leeyahay. Waa duq oo hasha weynaa dhashay dhowr jeer ama dee in badan dhashay. Qaalmuhu iyaguna waa maxay tiri waa halaha dhadigaan weli curan. Qaalmuhu. Waxaa kaloo jira nirigdee ama dee nirigtuna waa hasha nirigteeda weli jaqaysa hashii ama weli aan ka gurin ayaa iyaduna jirto geela dhadig ka mid ah. Waxaa kaloo jira geel la rimay, waa kii ninkii heesay lahaa geelu galabtii gaani irmaan golof yar rimay, geelis buu kala sheegaya moogta, golof rimay misla kala guray. Marka waxaa jira geel la yidhahdo rimayoo geela dhalaya caloosha ilmaha ku sida ee rimida ah. Waxaa jira geel la yidhahdo goloof. Goloofta waxa weeye waa geela maxay tolay waa geela aan rimanayn, uurkusidkan aan lahayn golooftu. Waxaa kaloo jira geel la yidhahdo hal la yidhahdo igadh. Igadhku waa hasha intuu ilmihii ka dhintay, neefkii ka dhintay, maqaarkiisii looga saaray, deedna inta maxay tolay loo geliyey jilab iyo maxay tolay dhir loo geliyey lagu maalo ay ku gudlato. Waxaa laga yaabaa hashaas haddaan maqaarkaa looga saari lahayn ilmaha inaanan la maali kari lahayn ay gudleen oo maxay tolay ayna gudlateen. Waxaa jira geel kale la yidhahdo gaana ama horweyn. Gaanuhu sina waa geela aan irmaanayn een caanaha laga maalin, laakiin aan weli caloolkusid lahayn. Waxaa jira geel la yidhaahdo maxaa tiri irmaan oo isna maxaa tiri geela la maala ah. Ramad waa geela isaguna dhalay. Waxaas waa geel dhadig baa isugu magdara uu isku dhex jira, marba qaar buu kala baabaxaya moogtahay. Waxaa jira hal la yidhahdaa sidig. Sidigtu waa hasha ku gudlataa laba neef oo ay mid dhashay midna aanay dhalin, mid hooyadii dhimatay oo hashii dhasha ay dhimatay ayaa iyada lagu sidkayaa si aanu ilmihii dee neef kale u dhimanin oo aanay caani laan ugu dhicin oo ma garanaysaa dee uu caanihii hooyadii kala dhimatay uu u helo ayaa hashan lagu sidkayaa. Deedna hashaas macna magac gaara bay yeelanaysa, geel waa ka dhex baxaysaa. Sidii hashii horeba ay u ahayd maxay tiri igarka ay u ahayd ilmihii ka dhintay, tanna magac gaara la siinay, waxa la leeyahay waa sidig oo laba neef ayay ku gudlataa. Geela waxaa qeyb jirta la yidhaha rakareeb ama eradhaba.
Geela dhaa karaabka ama eradhabanku waa geela dhalay ee nirgihii yaryaraa xerada lagaga reebay ee subaxii gaar loo daaqiyey. Geeli kale lama raacinaya, moogta geeli kale horweyn tahaaye, maxay tulay dee gaanaha soo gaar buu u fooftegayaa, laakiin iyaga meel gaar ah ayaa loo daaqgeenayayo, nirgihiina gurigii baa lagaga reebaya. Geela dhadig horta waa kaas.
Mustafa, haddaynu kasoo gudubnay geela dhadig iyo qaybihiisa, waxaa jira qayb kale oo lab la yidhaahdo.
Geela lab, haa.
Waxay leeyihiin qaybo kala duwan.
Haa, iyaguna magacyo kala baxaya.
Bal bulshada bulshada Maxaad uga sheegi kartaa qaybaha uu leeyahay?
Maxamedow, geela lab ama geela haddayna qaybta awrta u nimaadna, maxay tulay awrta ahayd. Awrtu magacyo badan bay kala yeelataa. Waxaa jira awr baarqaba, waxaa jira awr rereya, waxaa jira awr la yidhaahdo maxay tulay koron, waxaa jira layli, nirig yar, baarfuran. Waxaas waa marxalad ay awrtu marto. Mid walbana muhiimad gaara ayuu leeyahay. Baarqabkuna iska garanaa waa geela awrka abaahiya, awr geel abaahiya loogu talagalay geel abaahiya, geel wax ka dhalo weeye. Reeradina waa awrta reerku rarta ee lagu dhaansiyo, lagu guuro weeyaan. Koronkuna waa awrka xiniyihii laga saaray, xiniya kuma jiraan, laakiin xiniyihii waa laga saaray.
ayaa laga
Kaa kasoo horjeeska wuxuu noqonayaa awr qoodha oo xiniyo ku jiraan. Waxaa kaloo jira bahal la yidhahdo awr yaro la yidhahdo layli.
Si wanaagsan.
Awrku intuuna rarayga gaadhin waa waxa lagu sameynaya layli baa lagu sameynaya, oo hogaankii waa la hogaan barayaa, dabadaa baa laga xidhayaa, daasa laga xidhayaa, soo awr degan oo raraya oo wax lagu raro uu noqdo. Waxaa jira dee niriga yar ee hashu dhasho, halkay nirig ka tahay iyadu ta dhidig, isagu waa nirig oo waa labkii. Waxaa jira awr yidhaha baarfuran oo geelaska awrta maxaa tiri iskaga dhex jirto, waar yar yaroo weli may gaadhin waqtigii ay rarayga noqonayeen, laakiin waa baarfuran oo geela iskaga dhex jira. Waxaa jira heese u gaara awrta oo la yidhaha salsalka, iyaguna xaggooda nagu tegi doonaa, dhowr boqol oo heesooda iyagana xaggooda dambe ayaynu ugu tegi doonaa. In qaybihii geela labna kuwaasaa ka mid ah.
Halkaasay kaga Mustafa, haddaan wax kaa weydiiyo, wuxuu kala leeyahay kooro kala duwan.
Haa. Geel.
Qaar bayna hor yaalla. Bal kooraha laftigiisa bulshada u shaqeeya siyaabahay kala yihiin.
Maxamed, waxaa jira afar shay horta waxbaynu ka sheegaynaa. Dhirta horta kooraha laga qoro, jaadadka kooraha geela iyo agabka kooraha lagu qoro, waa saddex shay oo aan kala maarmin. Haddii mid la waayo kalama shaqaynayada. Horta dhirta kooraha laga qoraa waa ilaa adugu shan geed ilaa lix geed, waayo deegaanka Soomaalida aad buu u kala duwanaanayaayo. Dee hawd guntii ninka joogay iyo ninka Saraar joogay iyo ninka maxaa tulay Boorama jooga laga yaabaa inay isku dhir aanay ka qoranin. Horta afar dhir bay soo, afar geed baynu soo qaadanay: geedka la yidhahdo goosayga oo Ogaadeyniya iyo hawd aada ugu badan, iyo geedka la yidhahdo ontorada oo isaguna meesha Ogaadeyniya aada ugu badan, iyo lebiga iyo yucubka iyo geedka kala bisaqa. Waa dhirta ugu caansan, waa dhirtii. Maxamedow, waxaa kaloo jira kooraha marka la qorayo habba loo qoraa, walow aynan caawa maanta miiska wada haynin jaadkii kooraha, haddana hab loo qoraa jiro. Saddex nooc horta loo qoraa. Horta jaadka koora waa saddex. Waa bahal la boodaan sida tanoo kale, koor aad u weyna intootani ay dhoqoshto, ay yara qarxda, yara daasho, wax la boodaan hawl qurux badan nooca loo qoraa, waa koorta kooraha ugu weyn. Waxaa kaloo jira bahal la yidhaha yaroo iska laba carableyo tanoo kale ayo caleenka yara weyn oo aad u cod dheer. Waxaa jira mid tan kasii yaro la yidhahda aleeno, isagoo adhagyo badan wax lagu xidho ama nirgax yar yar lagu xidho. Haddaba waxaa jira hab loo qoro kooraha. Iminka labadan koorada aynu haysanaa labadaba waa hoos rog, labaduba waa hoos rogoo dushay ka rogan yihiin oo hoos buu jeedaa. Waxaa jira nooc kaloo la yidhahdo maxay tolay korkorog, oo iyagoo halkii tan xaggan u rogan tahay afkan xaggan usoo rogan yahay, laakiin haddana sidan caadiga ayo carabadiisan ugu yaalaan, baalkana carab baa la yidhahdaa ku xidhan ee ka sanqadhinaya. Marka halkii tan hoos ku rogan tahay ay taas ku rogan tahay. Waxaa jiro kale bahal la yidhahdo xawaadlo ah oo aan xaggan laga isticmaali, laakiin Beled Weyn iyo maxay tiro koonfur Soomaaliya idan laga isticmaalo. Haddaba waxaa jira kooraha maxaa lagu qorayaa baa isweydiin. Koorahan laba shay labadaba lagu qoraa. Labadan gudmoodee aynu haysano labadanba lagu qoraa. Tan waxaa la yidhahdaa faagato, tanna waxaa la yidhahdaa jubi. Magac kale haddaan ku sheego, tan waxaa la yidhahdaa dulka qor, tanna waxaa Haa, xagga sare.
xagga sare ka qorta.
Tanna waxaa la yidhahdaa wada ka qor. Oo iminka daabka inaga maqane, inanka reemiga markuu qorayo iyadoo baasha daab leh saasuu daabku qoraya Gudaha hoose ayuu ugu qoraya. Tanna iyadoo daabkeedii leh ayuu dusha kaga qoraya. Marka tanna waxa la qor, tanna guda qor ama faagato iyo jubbi. Marka qalabka koora lagu qora waa labadaas, wax kale koora laguma qoro.
Haddaynu intaa kaga soo gudubno kooraha, hal su-aal baan kaa weydiinaya. Ujeeddada keliya koorahani faa'iido ay ku leeyihiin wax ma nooga sheegi kartaa?
Hayo, Awasi Ciise Axmed, waxaan ka hayaa reer Yurub GPS ka iminkay barteen. Inagu weligeen GPS ka waan lahaan jirnay. Baasha horta koorta lagu sheega waa GPS geela lagu xiro. Baashaasi meel kastoo ay joogto oo dhegtaada intaa wax ka maqli karta hadday joogto ay koortaas joogto toodnaqaysaa. Cibaarooyinka kale ee gaxnugow rimiiga mucjisada ah waxaa ka mid ah yahay geela raacaya, geela wataa, geela la joogaa 100 halaab hadduu leeyahay oo 100 koorood ku xidhan yihiin, koorta saqadha wuu garanaya. Koorta saqadha inay tii hashii heblaayo ku xidhnayd ay tahay wuu garanaya. Raadkeediina sidoo kale wuu garanaya. Marka waxaynu kusoo koobaynaa kooruhu waa GPS ama waa waxa keliya geel lagu raadiyo weeyaan.
Mustafa, haddaynu kasoo gudubno xaggii kooraha iyo sida loo sameeyo, qalabka lagu sameeyaba, bal bulshada waxaad u iftiimisaa xadhkaha kala duwan ee uu leeyahay inta badan ay leeyihiin awrtu, islamarkaasina loo adeegsado.
Si wanaagsan, Maxamedowe. Xadhkaha awrtu ay leedahay waa shan. Si kooban baynu uga sheekeyn doonaaye, waa hoggaanka iyo seetada iyo beyda iyo caynka iyo dabgeliska. Waynu yar sharaxaynaaye, hoggaanku waa kan qoorta lagaga xidho lagu kaxeeyo. Seetaduna waa tan jinyaha lagaga xidho, oo iyadu marna waa dabar oo saasaa la isugu xidhaa, marna waa dhuuxiyano saasaa lasu saaraa, marna waa sita caadi awrku socon karaya. Beyduna waa marka awrku raran yahay oo geedeg yahay, xadhig qoortan halkan hore lagaga wareejiyo suna rarku hore ugu soo dhicin. Caynkuna waa xadhig xaggan dhexe laga mariyo suna rarku dhinac dhinac una ugu dheeliyin, iyo dabageliska awrka dabadaa dambe laga soo geliyo suna rarku dib ugu dhicin. Marka xadhigsu waa intaas. Waxaa jira rarkan awrka saaran laftigiisa noocyo badan leh. Awrku wuxuu leeyahay reeryo u gaaro oo la saaro, bahal la yidhahda karbaash oo maryaha calalka iyo waxaa laga sameeyo la isku toltolay. Abjad baa la saaraa, kooraa la saaraa, caws baa la saaraa, kabad baa la saaraa. Kuwaasna waxay noqonayaan iyaguna maxay tolay heryada awrku uu leeyahay. Oo marka uu dhaanka yoo keliyaata cawska iyo kabadda lama saaro markuu dhaanka yahay, laakiin markuu dhaanka yahay waxa la saaraya karbaashada iyo abjadka iyo kooro keliyaata. Laakiin markuu geedeg yahayba kabadda iyo cawska iyo waxaa la saaraa.
Waxaa jira dhinaca Soomaalida haddaynu baydhno, geel aad bay u jecel yihiin, waxaanay ka tiriyeen gabayo fara badan. Maadaamaynu gunti iyo gabagabadii marayno, gabayada ay inta badan Soomaalidu ka tirisay adigoo inoo soo koobaya, maadaama barnaamijku qaybo badan leeyahay.
Maxamed, dhowr ninba waynu soo qaadanaa oo geela aada ugu talax tegey. Ninka u horreeya waa ninkaan isleeyahay waa ninka geel ka gebiyey ee geel sugaan ka tiri ninka ugu badan, waa ninka la Cumar Australia. Cumar Australia isagoo caanaha geela faa'iidadooda sheegaya iyo waxay xoolaha kale kaga duwan yihiin ayaa waxa uu tiriyey gabay uu leeyahay: dhibaatiyo adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka, dhowr caano laga soo yaro dhanaanaaday. Dhowr marka hal buu ka jeedaa, dhowr caano laga soo yaro dhanaanaaday nin dhedhamiyey waa garan dhulay qaboojaane, dhallaannimo qodxii kugu mudaa kaaga soo dhacee, markaad dhantaba jidhka dhididku qooyaaye, ragga laxaa sii dheero dhaqasho waa geel. Marka wuxuu dhaleecanaya ragga laxaha adhiga iyo lo'da iyo waxa dhaqda.
Waxaan geelahaynba.
Ayuu geel wax kale ma aaminsanaba. Ninkii la odhan jiray Cabdigalayax ayaa isaguna isagoo caanaha wax ka sheegaya wuxuu yidhi: caanaha qiyaas laga soo lisiyo qoron karuurkeeda. Qiyaas iyo koron waa laba hal, maxay tolaya, qoron waa laba xaalad magacyadood ayuunbaa quraac iyo cashaba lagu qaboobaa. Soortii kale maxay tolay qashin weeye, soortii kale quud ka dhigataa, soortii kale waa xallaa wax faa'iiday leedahay.
Caanihii geela.
Caani geloon buu yidhi. Qandho iyo kulayl ma leh, wuxuu yidhi, qandho iyo kulayl laguma oga qabata meel baas. Kaasina waa Cabdigalayax. Nin la odhan jiray Faarax Laanjeer oo aad hoodii haman ugu qabay dhicisa geela ayaa berigal dhacay. Waa la soo qabtay, waxaa lagu soo xidhay saldhiggan Burco. Markii saldhigga Burco lagu soo xidhay, Ingiriis soo xidhay, ayaa waxaa u yimi oo soo booqday nin la yidhahdo maxay tolay Xiiri oo maxay tolay ay ehelhayeen. Didna Xiiriba wuxuu sheegay inay maanta la go'dayoo Faarax Laanjeer geela lagu soo xidhay. Faarax Laanjeer isagoo muhiimadda geela sheegaya ayaa wuxuu yidhi: ifka lama xujayn karo ninkii xiita weerara. Xiita waa hal magaceed. Ifka lama xujayn karo Ninkii xiita weerara xayaabada iyo kasoofeenka, xayaabada kasoofeenka iyo xuukada iyo goolka, tan iyo Xaawiye Aadan waa u xumadaysnaaye. Xoolaha xadiidka nafta xiirayow jecel. Xadiid wuxuu ka soo qaaday geela dee inuu beryahay ka soo qaaday. Xoolaha xadiidka ah naftaa jecel xiirayowe, haddii laygu xidho geelu soo xubin rag maaha, haddii laygu xidho geelu soo xubin rag maaha buuri. Maxayeesh adhaan dhacay burcad ka xantamayseene. Dee marka wuxuu geel baaba laygu soo xidhay, waa wixii ugu sarreeyey sharaf. Dee adhi maan dhicin buuro, haddii maanta lagu soo xidhay geel waaba ii sharaf buuro, way sumcad. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xayd Aflow ayaa wax ka soo qaadanaya saddex beed gabay waxa uu leeyahay. Geeluu sheegaya muhiimaddiisa kuna wuxuu yidhi rag, wuxuu yidhi marka buu adduunyada u yahay macallinow geele, magaalada Hargeysiya Jigjigamoodka waxa yaala ee adari meesheeye ka dhigay muranku waa ceebe, waa muruq addoon low ratiga, waa muruq addoon low ratiga madaxa weyle. Isaguna wuxuu sheegay markaa in awrka gaadiidka la rataa uu geelu yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaa Cabdigalayax. Cabdigalayax wuxuu yidhi haddii malagu seedaha jaro, haddii malagu seedaha jaro saanta laga gooyo, so macaan sakaar leg iyo sarar baruurooday, sokeeyaha ku filan suubay adigaa leh. Markaasuguna hilibkii hasha ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay dee sokoyo dhan iyo beel dhan ayaa hashu keligeed ay deeqaysaa. Gabayada geela laga tiriyey waa gabayo aad u fara badan. Halkana waxaan kusoo intan Cabdigalayax iyo dee maxay tole iyo Cumar Tiriya tusaale baynu soo qaadanay. Haddii la risaalada ka qoro maxay tole buug, miiskan buug leeg mid ka weyn baa laga qorayaa sugaanta geelaha iyo gabayada geelaha.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenu kaga hadlaynay geela qaybtiisii koowaad, islamarkaasina uu martiigu ahaa Mustafe Xaaji Diiriye oo ku magac dheer Mustafe Sheybe. Mustafe, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayaa barnaamijka sida wacan aad noogala qayb qaadatay, maadaamuu yahay barnaamijku barnaamij ka hadlaya dhaqanka, islamarkaasina nin dhalinyara oo u baahan in la dhiirigeliyo waxyaalaha xiisaha leh ee dhaqanka ee dadka in yaroo farakuturis ay ka hayso. Markaas aad wax ka qortay aad baanu kuga hambalyeynaa. Sidaad barnaamijka uga qayb qaateen aad baanu kuga hambalyeynaa. Daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka Bandhiga Somali Channel oo idinka soo gaadhayay magaalada Burco. Muuqaalka kamaradaha quruxda badan waxaa inoo diyaariyey Sharmaake Cismaan Sharmaake Oday. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinla socodsiinay anigu ah Maxamed Siciid Gaaxnug iyo dhammaanba bahda Somali Channel oo aan idinkaga tegayno sidaas iyo nabadgelyo.